Markii lagu weydiiyo sharcigaaga u dhiib, waxaaga ha baarbaaran, waxaaga ha baarkeeyeen. Haddii su'aalo lagu weydiiyo, su'aalo uga jawaab. Laakiin qofki muxuu su'aalo weydiiya? Baasaboorku waa wataa, sharcigu waa haystaa, wax allaale waxa la weydiinaya ma yaqaan. Qofka subaxdii waa xamaali tagaa, habeenkana waa soo laabtaa. Soomaalidu halkaa laftigoodu khalad bay ku leeyihiin inaad waa runta la isku sheego. Soomaalida meesha jooga luuqad ma taqaan. Ma hogaamin beenta waa inaad been bay ku hadlayaanba.
Sigaa daba hayaa aan ku kala sheego horta America Soomaalida joogta luuqadda waxay kula duwan nin walba meeshuu joogo. Gobolkan Minnesota lagu leeyahay haddii aad joogto, waxaad joogtaa Soomaaliya. Sababtuna waxa weeyaan, luuqadda Ingiriiska sidee lagu bartaa? Waxaa lagu bartaa practice iyo ku celcelin iyo dadka caddaanka dhexgelid baa lagu bartaa. Taasna dee Soomaalidu badanka ma helo, waayo okay, aniga tusaale oo kale luuqadda Ingiriiska waxaa dhici karta maalintii inaan haddii la isku wada gegeeyo inaan ku hadlo hal saac ama 30 daqiiqo. Sababtu waxa weeyaan kaan la sheekaysanaya waa Soomaali, kaan wax ka soo gadanaya waa Soomaali, meelahaan ku sheekaysanaya maqaaxya waa Soomaali, meesha waa xataa turjumaanaha iska jira, xataa meel kasta iyagaa iskale Soomaalida, ma garata? Soo sabab ku kalifto oo qasab inay noqoto badanka ma jirto. Xagga dadkan waaweyn haddaan tii uu videoga kaala hadlo niyo, qofku markuu bahdil wado, hadda waad aragtay meelaha dadkan Soomaalida xataa waraysi haddaad tagto, su'aal diini haddaad wareejinayso, masaajidka ma tegaysid. Dee masaajidka haddaad tagto, dee sheekhdii markaa waa lagaga jawaabaya. Laakiin meelo su'aalaha waxaa la weydiiyaa meelaha yar dhalinyarta iyo xarfaanta iyo si su'aasha u yar qalqaldaan oo waxyaalahaas. So ninkan wuxuu raadsanayey dadka waaweyn iyo dadku ka yar dareemo inaan luuqadda ku hadlayn. Hadda maamooyinka waa la garanaya, ma oo islaan marka lagu keeno iyadoo 40 jira, dee luuqadda se ku badata waa adag tahay, that's obvious. Laakiin hadduu tegi lahaa meelaha dhalinyarta iyo dadka wax bartay, dee markaa waa looga jawaabi lahaa. So asagaa sumcad dil buu raadinaya. Aniga haddaan sumcad dil rabo, Soomaalida waxaan soo duubayaa meelaha qashinka iyo waxyaalahaas. So marka hadda waa dagaal socda oo labadaba dhinacba, yani dadkan caddaanka communitiyada waxa waa aragtay iyo Soomaalida, mana aha wax la raadinayo mana aha wax la raadinayo.
Soomaalidu lacag ma dhaceen?
Soomaaliga.
Soomaalidu lacag ma dhaceen? Su'aala ku weydiiyey.
Soomaalida of course dad baa lacag dhaca way jiraan.
Okay, lacagtay dhaceen soo half billion maysan ahayn? Million ma half billion baa ku wadaa, soo 500 oo milyan lacag ku dhamaysan lacagtay dhaceen? Ya.
Kolley dee adi exactly ma sheegi karo, laakiin lacag badan.
Okay. Fiiri.
Yes.
Okay, marka su'aala ku weydiiyey, marka Soomaalidu ma tuuga oo Minnesota ku nool mise tuuga maaha? Soomaalida Minnesota ku nool waa tuugo. Sababta maxay ku tahay inay waa ku caddaynayay wixii markii lasii baaray.
Tuuga maaha. Eeg, marka ereyga leedahay Soomaalidu ma tuuga, waxaa everybody oo Soomaaliya sheegaysaa.
Raggii Ma inaad fiiri ma Soomaalida Minnesota ku nool baa ku wadaa Minnesota inaad may waa ku caddaynayaaba.
Soomaali tuuga maaha. Kuwaas Minnesota ku nool xataa anaa ku nool weligii lacag ma dhicin.
Lacagta inaad fiiri. Haddama inaad inaad horta fiiri, inaad fiiri, waxa marka la eegayo waa majority-ga laga eegaya.
Soomaali isma wada raacin karo.
Waxay baan kuu sheegaa, fiiri, lacagta nimankii soo qaaday oo dowladdu lacagta u dhigto dadka jilicsan iyo waqtiga coronaviruska loogu talagalay, raggii milyan milyanka qaatay ilaa konton kontonka milyan ilaa boqol boqolka milyan ay dhaceen, waxaa ku sii jiray dad yaryar oo agensiya laga dhigtay, sida islaamaha dahabka gada oo dhan iyo islaamaha suuqa wax ku leh. Macnaha intii loo dhigtay barnaamijka intaa qofka u dir, intaa ihay laba boqol oo kun adigu qaado oo la soo eeday uu xiran haddii inaan ku dhamay haddana.
Niyo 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 horta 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 mid baa jirto oo eeg horta dood marka lagu hadlo hadda adduunka isku xumaaday.
War horta hal mar ma hadli karaa?
Eeg, fiiri, hadalkaa ka hadlayso oon waxaan sheegayo without proof ani hadda ma hadli karo.
Labadiinaba warka isku diidaaye.
You never know.
Hal mar Hal mar ma hadla hadalka ma ay siisaan.
Qofka dee meel kastay gaari kartaa wixii public markuu yahay, you gotta go low
War maama Franco maama Franco u dhiyo maama Franco, maama Franco.
Ku soco.
Hadalkaysii.
Maama Franco, maama Franco.
Ninkan la dhahaayo Beerdile, Beerdile, hadda adiga evidence aa bixinaysaa, yaa dad aan meesha joogin aa keenaysaa, islaamaha dahabka geliya lacagta loo dhiidhiibtay iyo hoos iyo waxaas.
Maraykan maad ka shaqeysa ku soco.
Hadda adiga markhaati oo waxaa tahay cidna aysa u dirsan, dadaa waxaas kaa dhegaysanaya hadhow ku sheekaynaya ama rufyaaniinta ayaa dowladda u sii rufyaanayaan, dadka dowladda u rufyaamo, may fahantay?
Exactly.
Marka waxaas intaa iska daysaan, yaa haddii ay wax dhacaan waxaa la dhahaa see wax looga qabtaa, may fahantay? Sidii hadda kabacdi looga survive garayn lahaa ICE oo maaragtay inay dowladda loola dhiil garayn lahaa hala sameeyo. Dowladda ayadaa corruption ee meel uusan corruption ka jiro ka jirin ma jiro. Lacagaha ugu waaweyn dowladda cunta, minishiibiyadaa cunta, meel kasta corruption adduunkan waa ka jiraa, may fahantay? 200 oo milyan iyo 100 milyan iyo Soomaali ma aragtay koroono ee kaga faa'iidaysatay ee ku cuncuneen, badankoodna laga soo celiyey, badankoodna la xirxiray, lagu qabtay waxaas. Soomaalinimo
Donald Trump baa lagu leeyahay lacagta taxiga adoo wax ka sheekeynaysaa hadda Soomaalinkii oo dhan baa taxiga lagu haystaa.
Haa. Soomaali tuug kama dhigaysa, may fahantay?
Dadka Soomaalida America ku nool waa Amerikaan, waxay America qabtay la qabaayaan. Hadday America oo jirto waa jiraayaan, hadday America tagto waa tegayaan, may fahantay? Laakiin inaa adiga lafahaaga u doodid waa islaan yaroo dukaan dahab haysata iyo waxaan loo joogin meesha ha keenin abadan, si beenana ha bixinin, markhaati beenana ha furin, waxaad waxba ka ogeyna ha samaynin. Waxa waaye boqolkiiba waxaa laga yaabaa laba qof ama shan qof ama toddoba qof inay munaafiq yihiin oo tuugan yihiin, may fahantay?
Yaa sameynaya? Maamadu yay ku dhigan tahay? Yaa weeye arrinkaa ninkaa sheegaya?
Waxa aan ku dheganahay beerdila wuxuu ku leeyahay
Wiilkii wiilkaa dee
Beerdila ka weeye.
lacagtii oo karoonada waxaa loo dhiidhiibtay islaamaha
Beerdila maa maama.
Lacag sheegaysaa miya?
dahabka gada.
Magacayga waa ku xigaa.
Dad hor uu ku markhaati furaya.
Anigu dhigantahay.
Dad horle uu ku markhaati furaya. Saaxiib, luuqadan iyo waxaan kale iyo ka hadla sax waaye, saa wax iskaga celin lahaydeen falankeeda gala, laakiin corruptionkana adduunka meel kastuu ka jiraa. Billions hadday ay Soomaali ay cuntay dabadoodaa laga arki lahaa, may fahantay? Trump waa iska dhahayaa billions of billion bay Soomaalidu cuntay. Wixii dee welfare lagu bixiyey oo dowladdu bixisay wax la xaday ma waa wax la bixiyey, may fahantay? Dad cayr qaata adduunka dhan ay joogaan. Dad dowladda guryaha ka bixisa adduunka dhan ay joogaan. Soomaali uma horeeyaan. Waxa waaye dhibaatada, waxa waaye cunugaagi ala dhibaataynayaa. Adigiibaa waxaa lagu tilmaamayaa inaad qashin tahay, ilmahaagiyaa qashin lagu tilmaamayaa. Waxyaalahaas waaweyn ka dooda, laakiin wax la cuno iyo waxaas iyo inta ka hadlinina. Ayagaba tuugo waa xadaan. Amerikaanku way kala xadaan lacagta, waana kala faa'iidaystaan. Adna Amerikaan hataa Amerikaa
Maamadaas way saxsan tahay. Horta meelahaas marka si publiga looga hadlayo, like innaga hadda Soomaalida badanka waxaynu moodnaa inaan group WhatsApp oo kale ku hadlayno, like Soomaali marka hadda aad baa loo daba socdaa, ma garanaysa? Iyadiina way isku dhex jirtaa. So wixii markaad ka hadlaysid, wixii adi information aa ka hayso on ka hadal, ama wixii oo aa ogtahay. Laakiin qofka haddii aad tiraahdo wax hebel baa waxaa sameeyey, waxbaa saa dhacay.
Soomaali Cabo xagee buu joogaa? Inaad su'aal ku weydiiyo, Soomaali Cabo yarka xagee buu joogaa? Su'aal baan ku weydiiyo.
Wuxuu joogaa stateka Maine la dhaho joogaa.
Wareysigiis ma dhegeysato ninka caddaanka uu siinayo?
Waan dhegeysta, haa.
Okay, marka intii ninka caddaanka uu wareysi uu siiyey, uu yidhaahday Soomaalida Minnesota jooga markii lacagta dirayaan waa la yaqaan documentigood, laakiin qofka qaadanaya ma naqaan wuxuu yahay, markuu dhahayay oo hadalka uu Ingiriiska ugu tilmaamayay oo Ingiriiska uu ku sheegayay, Cabdixaafid markuu habeenka dhow wareysanayo su-aasha weydiiyey oo ku yidhaahday hadalkaasaa tiri maxaad ula jeeday, uu yidhi raaligelin baa ka bixinaya. Isaga Ingiriisku ku sheegay idima muuqato ilaa isaga Maraykan buu jooga, wuuna ka warramay waxyaalo badan uu ka sheekay, xataa wuxuu galay masaajidada, xataa uu ka sheekeeyey, soo ma masaajidka laftigiisu ka warramay xataa.
Haa, Masaajidka ganacsiga ku dhex yaala saasuu sheegay.
Wuxuu yidhi meesha Taxationka ugu weyn ee Al-Shabaab qaadato masaajidadaa laga diraa ayuu yidhi.
Waa ka haa isagoo dhex fadhiya meesha.
Ninkaas ninkaas ani dee ninkaas horta dee qofka like shaksi laga hadla maaha. Horta qofkaas ani ma taageeri, because yani sidaad caan u noqotay Soomaali inaad u bahdisho badanka waxyaalo badan ma wanaagsan, ma garanaysa? So wixii markuu weerar yahay, Soomaali lagu dhegan yahay, dadka inaad maaragtay waxyaalahaas ka bixbixiso oo average la'aan aad tidhaahdo qofka qaadanaya ma ogi hadda markaa.
Ninkii Calowhana u dhiibanayo, ma garat?
Awr sii wad waa meel baan ku jiraa sii wad.
Waxyaalaha waxyaalaha fiiri may Calow may Colow, inaad erow fiiri, waxyaalahay naga gadayaan waxaa ka mid ah dhalinyaratan ayna weydiinayaan. Anuu hadda shalay waxaa ujeeda mar inaan magacyadooda sheego, rag boostiyay soo qoraan, markii ay soo dhigayaan Twitterka waxay ku taagereeyaan ninka la dhihi jiray Trump iyo nimanka cunsuriyiinta ee wariyaasha ah baa lagu taagereeyaa. Soomaali kalaa soo gasha, way sii sheergareeyaan ilaa ay Trump ay bahasha ay ka gaarayso. Kuwaas waxay sameeyaan markii ayste wacayaan, markii meesha la yimaado oo hawsha dad laqa qabto, waxay iska dhigayaan muslimiin, dhinaca kale kasoo galaan, jaakada kusoo xiranayaan, waa qaylinayaan, kaamirada shidanayaan, waa buuqay, hab dhinac bay u ordayaan. Kan warka soo sheegaya ee hawsha dhan diyaarinaya ee gaalada hoosta kala soo hadlayana waa isagii. Kan hadhowda iska dhigaya in wax kula baacinayan waa isagii. Idinkii baa isdila, idinku isdaaya horta, ma garatay? Ilaa fiiri, dadka Maraykan joogay iyagii baa waxay la hadlayaan dowladdii la hadlaya, iyagii baa Ingiriis mataqaanaa kula hadlaya, iyagii baa u sheegaya Soomaalidu lacagta ay dhaceen inay argagixisada siiyaan. Trump wuxuu sheegayo dhanba waa wax ay Soomaalidu u gudbisay inaadeer. Iyaga baa kula xawilaadaan lacagta laga diro, cidda qaadata annagu ma naqaan, waa la diraa. Isaga markii la weydiiyey Soomaali Cabo, markii la wareysanayey oo loo yeero Cabdixaafid, uu yidhaahday maxaad ereygaa ka wado aad ula jeeda Soomaalida meesha joogtaa nin walba familigiisu u diraayay, dadka hadda joogaana dhikaaraa loo sameeye Soomaaliya, hadalka maxaa ula jeeday? May, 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 waa raaligelin baa ka bixinayaa, waxaan u moodayay.
Waagi hore sida aan lacagta ku qaadan jirno oo kale inay tahan u mooday. Isaga baa raaligelin bixinaya. Caddaanku ma ka yeelaya marka waraysigaasuu bixiya raaligelin baa kama yeelayaan. Waraysigaas waa iskoor u galay Soomaalida meesha joogtaa. Waa inaad idinku taa ogaataan. Ma garata inaad fiir marka aan ku dhameeyo, inaad taa aan ku dhameeyo, fiiri taa aan ku dhameeyo.
Go ahead, go ahead.
Soomaalida inaad meesha joogtaa ee Maraykan haa fiir inaad Fiir inaad day inaad fiiri day yuu raaligelin siiyey.
Ingiriisna waa ku sheegay, af Soomaalina raaligelin uu ku bixiyey, may fahamtay? Hataa hadduu English uu ku bixin lahaa raaligelinta, uu dhihi lahaa waa ku khaldamay, lama soconin, oo af Ingiriis uu ku sheegi lahaa wax dhan bay aan le, laakiin wuxuu diidayaa waa laba can le waaye.
Haa. Haa.
Adigii Soomaaliga ahaana Soomaali buu kugu raaligeliyey, ninkii gaalkaana wuxuu u tusiyey micnaha si khaldan uu wax uga dhaadhacsiiyey, may fahanta?
Sax. Okay, fiiri Maama Faraka, mid aan kuu sheego. Wuxuu kaluu sheegay in gobolka Maine uu joogo hadda masaajidka Soomaali u lahayd waa la xiray. Wuxuu sheegay in masaajidada lacagaha laga ururiyo loo diro argagixisada loo diro. Wuxuu sheegay Soomaalida lacagtay soo shaqaystaan, xawilaada $100 iyo $200 oo nin walba hooyadii ama aabihii ama ciyaalkiisa Nairobi ama Soomaaliya ku nool loo diro.
Sax.
Wuxuu sheegay inay argagixisadu qaadato. Okay, Soomaalida meesha joogta keligii maaha, rag badan oo ku jirana boostiyo qorayaan.
Maya, wuxuu yidhi lacagta laga qaado boqolkii $6 lagaa goosanayaa buu dhahay. Boqolkii $6 lagaa goosanayaa, lixdaas doolarna argagixisada ayaa lagu biilaa.
Haa.
The biggest taxation meeshuu ka yimaado waa masaajidkuu yidhi.
Oo lixda doolar la goosanaysa oo tii lagu dilaya maaha lacagta lagu dilaya
Okay, marka hadda
Haa, tii lagu dilaayo
maaha.
hadda in lix dollar bule
asaga wuxuu ka dhigay
Okay, nio
argagixisa qaadanaysa ku leeyahay.
tii lagu dilaayo abo hal mar fahan koobi.
nio nio horta ah Ah.
Tii lagu dilaayo asaga wuxuu ka dhigay, mataqaanaa, canshuur argagixisada loo gooyo. Adiga hadda $100 aad diraysaa, $105 aad bixinaysaa, soo maahan? Shantii doolar oo fiiga ahaa oo lagugu gaarsiinayo dadkaaga lacagta ayuu wuxuu asaga u bedelay canshuur la siiyo argagixisada inay tahay ayuu ka dhigay.
Yes. Ah. Maya, horta mid baa jirta, horta qofkaad wax ka dhegaysanaysid waxaa la eegaa horta qofkan iyuu yahay, ma garanaysa? Ninkaas waxyaalo badan oo sumcad dil oo Soomaalida marar badan buu ka hadlay, isaga xataa soo diintiisa marka qaar baa dee khilaaf wakii la geliyo, waad ogtihiin, ma garanaysa? So qofkan meeshuna de waa free speech, qofku wuxuu doonuu iska dhigdhigi karaa, laakiin waddankeeni Soomaaliya ma joogno oo laiska dhahayay hebel waxaasuu diraa oo argagixisadu wax u diraa oo bababa inta lagu carara lasoo qabanayay. Waxaas ma jirto. Waxaan documents iyo waraaqo iyo caddayn iyo dabagal baa jira. Waxaasna dee wax nadiifa weeyaan oo dadkii goodhow laga bixi karo, laakiin inuu dadka indhaha kusoo jeediyo, that is very disappointing. Waa qalad weeyaan inuu qof like Soomaali dhan oo bulshaa uu kusoo jeediyo. Marka niyo hadda Soomaalidu dee meel kasta waa dad horta iska firfircoon. Hadda percentageka Maraykanka haddii la eego waaba dee unbelievable. Dadka laga hadlayo waa dad aan 400,000 gaadhin. Soomaalida Maraykanka oo dhan haddii la isku wada geeyo 400,000 ma gaarayso. Dad inaga badan baa jooga, Carab baa joogta, balaayo kalaa joogta.
Sideetan kun waayaa lagu yidhi, 80,000, eighty thousand.
Waa haa. Ma eight waa Minnesota keliya ka shaqeey, intaas waa inta Minnesota joogto. Yani Maraykan dhan marka la eego 300,000 kama badno, kaasoo gobolo badan bay degan yihiin.
Ha, okay.
Minnesota degan yihiin, Seattle waxay degan yihiin, Seattle, Washington bay degan yihiin, California degan yihiin, meelo badan bay Soomaalidu degan tahay, ma garata? So meel Soomaali haddii la raadsanayo, caasimadoodu waa Minnesota, yani meesha ugu horreysa la imanayo. Marka nin waxan waa siyaasad weeyaan. Hadda sanadkii hore Donald Trump yuu haystay, Mexicaanku haystay. Wuxuu dhihi jiray Mexicaanka waxa waan wada celinaynaa oo si u geli jiray, waad arkaysay meelahaas ayagana laga qaban jiray, xataa derbi baan dhisanaa, maxay balaayo uu ka sheekan jiray. Laakiin sanadkanna Soomaalida ka tustay. Waxana waa siyaasad. Ninka waxyaalo badan uu qaban waayey, dhaqaaluhu soo celin waayey iyo siyaasaddiisa xumaatay buu dadka iskaga jeedinayaa kawdhe. Marka haddaba Soomaalida waxaa mid baan kula talin lahaa.
Okay, Soomaalida Maraykan joogto marka Coco Coco, Soomaalida fiiri, Soomaalida Maraykan joogto isku soo wada dar.
Hay.
Ma leeyihiin dad oo jaaliyad u hadla, iswada raacsan, ee wada socda, hal meel u wada jeeda, wax allaale waxay samaynayaanba halkaa qof ama labadaa qof ama dadka guddiga looga dambeeyo? Miyay leeyihiin dadka Maraykan joogaan adeer mise ma lahan?
May.
Waa su'aal meesha taala moogta. Ma lahan.
Jaaliyad oo hal qof laga dambaynayo male, because de way ka badatay de heel jaaliyaddu.
Fiiri, reer walba mayde reer walba
Waxaa la dhahaa qof lama kantarooli karo. Soomaalidu hadda Soomaaliya inta joogta gobolka Muqdisho, I mean Banaadir, whatever, jaaliyad ma yeelan karaan because waa dad badan, saasoo kale u badan yihiin.
Hindidu inaan hindidu hindidu yaa kaga badan Maraykan?
So waa way way kala qaybqaybsamaan.
Hindidu soo Maraykan kuma badnaa?
Yes.
Hadda waad aragtaa isay u midaysiin, isay jaaliyadu leeyihiin. Xataa heer waxay gaaraan markii la aroosanayo oo ninka iyo naagtu is aroosanayaan in intaasoo lacaga iyo intaasoo adeeg iyo telefoonno iyo laabtoonno ay keenaan, iyagoo gobollo walba jooga iska soo ururiyaan oo ay keenaan. Waa aragtaa, hataa kharash xataa kagama baxo qofka aroosanaya xataa. Waayo Soomaalida marka u diiday marka inay usaa noqdaan inaa fiiri mid horta kooga midna way jirtaa. Hadda magaalada hadda Minnesota hadda fiiri Hadda tusaale Minnesota ka soo qaad, xafladaa lagu qabtaa sanadku dhex xafladaa dhacaa.
Soomaalidu way leeyihiin, laakiin waa qabiil qabiil bay u leeyihiin.
Qolo walba calan yar bay sidataa, way isu soo urursadaan, 200 oo qof ma gaaraan. Sideedda kursiyo hore baa lagu soo sawiraya, inta dambena waa bannaanta, heestooda shidanayaan. Habeenka ku xiga waa qolo kale calan yar bay sidataa. Labadaa qolo qolooyinka isma arki karaan. Lacagaha ay meesha ku kiraysanayaan xataa ma awoodaan. War intaa idinku ka fadhiisanaysaan ama inta sokay ka kiraysta hoolka dhan oo intaa leego intaasoo lacaga lagu bixinayo oo lagu talagalay inay 10,000 oo qof fadhiistaan bay kiraysanayaan, iyagoo raba inay dadka tusaan intaasoo lacag ay bixiyeen. Soomaalida inaad meesha joogto oo Maraykan degan iyo Soomaalida dhan meel walba ay joogaan, isku soo wada dara adduunka dhanba, Soomaalidu meel walba joogaan inaad iyagaa isnacab. Marka dadka anigu caddaanka iyo madow iyo bele iyo anigu la eedeeyo inaad ma qabo. Falaa talumuuna waluma anfusakum, idinku is eedeeya, ma garat? War Qaysa soo dhowo, Qaysna dood wax ka siiya. War soo dhowo madaxweyne.
War waa dhowahay, waa idin salaamayaa, waa dheereen. Maxaa Maraykanka waad ka hadlayseen?
Hadda nimankii meesha la israafay shalay ma arki ma nimanka ay istaatay ku dhigan shalay waxaa lagu shubay baasha dadka ka yidmaysa sunta maaragta waaba shalay la isku shubay, ma garat?
Haa, me waa arkay me dee nimankan iyagaaba isbasaaso oo lacag isku qaatee, maxaa haysta waa la xareeyaa sumuud.
Haddaan ba u sheegayay waa kaa Qayso, waa hadalka hadda sheegaysa haddaan ba dhexaya, ma garata? Iyaga lacag isku bixinaya.
Iyagaa lacag isku qaadanaya, marka waxaan waa iyagu hay seexdaan.
Maye nin horta
Ya.
Wallahi waa wareer wallah.
Soomaalidu waxaa la yidhi Soomaalidu qofku siduu yahay buu meel kasta la tagaa, ma garata? Marka sidaa waddankeeni ku nahay, muraayad waddankeenu noo yahay unbaa halkana aan ku nahay, ma garata?
Aad iyo aad.
So Soomaaliduna dee hadda kala jaaliyaday kala leeleedahay. Hadda wiilkaas su'aal wuxuu weydiiyey, hal jaaliyada Soomaaliya ma jirtaa? War hal jaaliyada iska daaye, maalinta Soomaalidu isku soo baxayso waxa ka badan maalmaha qabiilada kale isku soo wada baxayaan. So markaa dee qabiil iyo jaaliyado kala qoban oo isficlinaya oo way jiraan taas, laakiin niyo dadka Soomaalida hadda waa dad ka dhib badan meel kastay joogaanba. Hadda iyagoo hadda gobolkan aan joogno dee jaaliyado kaloo naga badan baa jooga. Hadda Oromaa ka buuxda, Eritreyaan baa jooga, Amxaaraa joogta, waxyaalo badan baa jooga, ma garanaysa? Haddana Soomaalidu way iska figfig badan tahay oo soo socodkeeda iska badan, garan maayo ma dhiigooda ama marka kol hadday saas tahay de niyo anu hadda midun baa kula talin lahaa. Waxaan hadda wax dadka bilaa sharciga un loo socdo maaha ee waa Soomaali dhan baa loo socdaa. Dadku mid bay fahmi laayihin. Qofka haddii sharci darriisa loo socdo iyagu way wada hayaan. In qof kasta oo bilaa sharciga way hayaan. Hadda you think inayna haynin Maraykan qof aan sharcigiisa lahayn laguma soo deynayo. Dadkan undocumentiga warqadaa la wada siiyey, adreesyadooda la hayaa, wax kastaa la wada hayaa, ma garanaysa? So hadday rabaan dee intaa way kala dhex bixbixi karaan. Laakiin waxaan waa sumcad dil yani Soomaalida lagula socdo oo yani qofkii kalarkiisa la fiirinaya. Hadda ka soo qaad madow iyo caddaan baa is haysta oo Maraykan. Dee ma qofka madowgaa ma la garan waaya? Lama garan waayo. Waa ayar isagoo meelaha socda. So haddana qofka Soomaaliga lama garan waayo. Goodhow baa la murmi doonaa, sharci baan haystaa iyo ma haysto. Qofku waa mar la qabtay, laakiin marka hore way kugu soo boodayaan. Soo marka aniga hadda doodayda waxa weeyaan Soomaali in xunna way jirtaa, in fiicanna way jirtaa. Wallahi maqlaa soo ma?
Mhm, si fiican.
Marka nin walbow oo hadda talo waxaan siinaya dadka Maraykanka jooga, nin walbow adigu waad aragtaa in lagugu soo socdo, intaad kibraani kibraani iska dhigto ood boodbooddo ood qofkii shiidshiido oo dhagax ku tuurto, waxyaalahaas waxay kuu tarayaan male. Adiga just simple haddii
Waxaan ku weydiinayaa, fiiri, idinka dhan oo American joogta ah, America joogtiin, I believe kulligiina lawyer ma haysatiin. Half of you guys are haysta, maybe three quarter. Okay, ninka oo maayarka oo gobolkaas jooga wuxuu dhahay haddii qof wax ku weydiiyo no comment iska dheh.
Okay.
Imagine haddii adiga oo citizenkaada haysatid oo askaridan oo ICE-ka ah kugu qabtaan jidka oo adiga citizenkaada mis ID-gaada iska dhibtid, waxaa dhehaysaa maxaa la dhahaa Americana dhaadid oo Bye bye isdhahdaan. Laakiin imagine you say no comment, oo meel daran aa lagu geynayaa, you get me, oo aa lagu xiro for no reason. That's not good too. Taasna ma fiicano. Aniga waxaas waa ka horjeeda, no commentkaas iyo.
Okay, haddaba no commentgaas ani kuu sharaxaya hadda.
Haye.
Maraykanka sharciga, yacni qof sharci haystaba maaha, like xataa boolis hadduu ku qabsado, wax kasta haddii lagugu qabsado, boolisku isagaa ku dhahaya, "You have the right to maintain silence," yani inaadan, "Everything you said is gonna go against you," bay ku dhahaya. Yani wax kastoo dhahdo waa adaa lagugu tirinaya hadalladan aad dhahayso. Qofku waxaa dhici karto wuu iska daldalmaya.
No commentka fiiri, adiga oo sharciga lagu weydiinaya haddii aad dhahdi ka waran no comment, because dadka qaarkooda advicekaad si qaldana u qaateen.
May, horta it's very easy inaabaad haddaad sharcigaaga haysato aad dhahdo, "Niyo anigu citizen baana, sharcigii waa ka." Taas waa very simple, laakiin ayaga intaa kuma joogsanay. Aniga inay fahanto waxa weeyaan, waxani ma aha dadka sharciga haysta un looma socdo iyo dadkaan haysan. Waa cusurnimo iyo wax kala la wadaa. Waxay rabaan markay ku arkaan adoo sharci haysta, waa lagu sii dabagelaya: sharciga xaggeed ka keentay, xillimaad qaadatay, like su'aalo yaroo waxyaalo dee bay ku weydiinayaan, ma garatay? So qofkuna Qofkuna
Why you asking me that question? Questionkaas maxaa ii weydiisanaysa? Waxaan inaad citizen oo America tahay waa arkaysa des, maxaa la dhasaynaa jirto meeshaan. Maxaa iga weydiisanaysa? Det aan qaatay fiiri aan dhihi karaaye.
Nin afka duuban waxaasaad baan ka dhaadhicinaysaa aye waa u socdaaba inuu ku Inuu ku dhibaateeyo ninkan u socdaaba literally wuxuu rabaaba isaga inuu qaado.
Waa ka dhaadhicin karaa. Maya, waa ka dhaadhicin karaa haddii oo qofka kalsooni haysto. Citizen sidaada oo kale ahay, isagana askar waayo moogta, isagana waa citizen, anigana waa citizen. Waan tusaya, waxaan dhahayaa kan waayo citizenkeyga, laakiin see ii dhihi karaa gormaa qaadatay iyo wax walba waa ku qoran yihiin, xaggaas ka fiiri, maxaa ii weydiisanaysaa?
Way
You get me?
Ma taa Taa way dhihi karaan. Laakiin dhibku waxa weeyaan cusurnibaa jirta. Mar qofku waxaa la yidhi baroorta orgiga ka weyn, waxsaasaa ma lagu mahmaahi jiray waxsaas. Laakiin qofkani wuxuu u socdo way ka duwan tahay waxaad adigu haysato.
Waa dhib. Sax.
Inaad taa isku fahanno weeyaan hadda. Aniga ku dhahay Soomaalida inta bilaa sharciga haddii la rabo, yaa waddanka yaa soo geliyay qofka? Okay, stepyadu maryaa kuu sheegaya. Qofka markuu Maraykanka soo galo isagoo bilaa sharciga,